Safaaraddeenna waa aragteen intay la eg tahay, meel fiicanoo waxay ku taallaa aan caadi ahayn oo prime ah, laakiin haddee meeshii waa burbursan tahay. Waxaa ka muuqda dayac aad u fara badan iyo burbur. Waxaan qiyaasi karaa inay tahay annaga kolleyba safaaradda ugu weyn aan adduunku leenahay inay tan noqon karto. Waxaan u baahannahay safaaraddan muddo kooban gudaheeda, 9 bilood, in la yidhaahdo Soomaaliya waa soo noolaatay. Waa meelaha la iska fiiriyo waay, dowladnimadaada iyo sharafkaaga meelaha la iska fiiriyo waay.
Waxaan waxa weeye waa dhaxal, dhaxal Soomaaliyaha weeye, ummadda Soomaaliyeed ee leedahay, cid gaar u leh ma aha.
Waxay u baahan tahay in bilicdeedii iyo quruxdeedii iyo wanaaggeedii la soo celiyo. Wax gaar u leeyahay safiirka ma aha, wax aniga aan leeyahay ma aha, waa wax naga haraaya oo jiilka soo socda dhaxal u ah waay. Maxaa yeele annaga waana looga tegi. Marka haddii dadkii hore aysan shaqayn lahayn, meeshaas kuma ooli lahayn. Markaan ka wada shaqaynno inaan karaamadeennii iyo sharafkeennii aan soo wada ceshanno, qof walbana karaankiisa intay tamartiisu tahay uu ka shaqeeyo.
Burbur waa soo aragnay, dhib badan waa soo aragnay, qax waa soo aragnay, dowlad la'aan waa soo aragnay, safaarad la'aan waa soo aragnay, hanti la'aan waa soo aragnay iyada naftigeeda. Marka waxaa loo baahan yahay annagoo wada jirna dowladdeenna inaan dhisanno, annagoo wada jirna dalkeenna inaan dhisanno, oo qof walbaba wadaniyadii iyo patriotismkii aan lahaan jirnay qof walba inuu soo celiyo.